Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqan Channel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinay gambaleelka, like, commentiga waa inoo muhiim. Mahadsani. Waayahay, exampleka noo xiga waa cot x inay ku dhacsan tahay marka cot x plus three ay la eg tahay one. Equationka markuu qaab noocan uu yahay, waxaan samayn doonaa qaybtani ayaan gudaha kusoo furi doonaa, ilan asal waxay kaga imaaday qaab factor oo iyadoo loogu saaray, so gudaha ayaan kusoo furi doonaa. Okay, cot x markii cot x lagu dhufto, durba waxay inoo keenaysaa waa cot square x. Cot x markii lagu dhufto three-na, durba ayadana sidoo kale waxay inoo keenaysaa three cot x ayay inoo keenaysaa, oo lamid ah marka one. Stepka labaad ee aan xigi doono waxay noqon doontaa one-ka ayaan gudaha soo gelin doonaa si ay u noqoto quadratic oo aan u xalino marka. Okay, cot square x plus three cot x minus one inay la eg tahay zero. Qaabkan marka uu fiiriso, wuxuu u qoran yahay qaabkii aan hore usoo barateen oo ah qaabkii quadratic oo sida minus one equal zero sida caadiga ah. Hadda waxaan raadin lahayn tira haddii marka laisku raftaay minus one keenayso oo kala jarkoodana three keenayso. Haddaba ma jirto tira noocaas oo kale ah. So maadaama aysan jirin, bartama ugu tagayna waa maya. Sidaa awgeed waxaa jirta marka formula oo markii kuwa kale xal aad u weyso inaad hesho oo aad asiga mari karto. Marka bal aan isla fiirino formulahaasi. Formulahaas waxaa loo yaqaanay waa quadratic formula oo ahaa x inay la mid ahayd minus b plus minus oo radical b square minus four a c oo loo qeybiyey two a. Waa qaacidadii quadratic formula loo yaqaan. Okay, markaan fiirino equationkeeni, a waxay maanta haysanaa oo inoo taagan waa yani waa horgalihii weeyaan, waa waxa loo yaqaano one. B sidoo kale waxaan haysanaa marka b waxaan haysanaa three. Si lamid ah c na booskeeda waxaa inoogu jira one. Hadda waxaan isticmaali doonaa marka xogta noo diyaarsan anagoo qaacidada u adeegsan doono. Okay, cot x waxay la eg tahay marka minus b waxaan haysanaa, saa filayo, one three ayaan haysanaa, b plus minus radical b square minus four a oo aan haysano one, c oo aan haysano minus one oo loo qeybiyey marka two a. Two a, a maxaa haysanaa marka? One ayaan haysanaa. Haddaba cot x waxay la eg tahay marka minus three plus minus radical three markaan square gareeyo waa sagaal. Afar markii lagu dhufto hal oo lagu sii dhuftana minus one-na waxay noqonaysaa labada minus plus ay keenayaane, afar lagu dhuftay hal marka waa afar, ilaa iyo sagaal markii laisku dara marka waxay noqonaysaa 13 ayay noqonaysaa, oo loo qeybiyey two lagu dhuftay a oo ah two a keenayso. Yani meeshaan si toosa u wada galnay, sagaal inta inoo keenayso iyo intuu afar oo plus noo keenayso, lian labada minus ayaa isku dhacaya. Labada minus markay isku dhacaana waa pluskii. Afar markii hal lagu dhufto waa afar, haddii hal lagu isla afarkii weeyaan. So sagaal markii afar lagu darana marka waa 13. Radical 13 xididba ka baxda? Waa maya. Sidaa awgeed sidiisaan ku bixi doonaa, dhib ma lahan, iyadoo point ah, maadaama hadda anaga waxaa ogaanaysaa marka in x-ka, maadaama xagasheena x ay tahay, yani waxaan isticmaali doona waxay noqon doontaa, ama angleka waxaan ku cabiri doona waxay noqon doontaa radian. Haddii ay theta ay tahayna, sidoo kale waxaan ku cabiri doonaa anglekeena degree. Hadda laakiin maadaama x ay tahay, radian ayaan ku cabiri doonaa insha Allah. Okay, aan kala siina marka iyadoo plus ama iyadoo minus ah. Okay, minus three minus radical 13 oo loo qeybiyey two maxay inoo soo saareysaa marka? Cot x waxay la mid tahay, si toosa scientific u gelinaysaa marka, oo ah minus three jajabaa sameynaysanaysaa, minus three minus radical 13 u wada qaybsan labo. Durba waxaa soo baxday waa minus 3.3027. Waaya, midda xigta, tani waa midda koowaad waaye. Midda xigtana iyadoo plus aan siino, x waxay la mid tahay minus three plus radical 13 oo loo qeybiyey two a oo ah Two noqonaysa marka. Okay, yani kana marka marna iyadoo minus siina, marna iyadoo plus aan siino. Okay, cot x waxay la eg tahay marka, cot x waxay la eg tahay qaybtii haddaa gashatay wax un adoo ka bedelin bes keliya calaamada dhexe plus ka dhigaya ayaad bedeleysaa. Waxaa inoo soo baxday marka 0.3027 ayaa inoo soo baxday, 32 ama 27 ayaa inoo soo baxday. Okay, marka waxaan rabnaa marka hadda equationadeenii waa haysanaa, oo midna waxaa haysanaa cot x inay la mid tahay minus 3.0 ama 3.30 inay la eg tahay. Okay, midna intana ay helnay. Hadda waxaan rabnaa marka inaan solutionkii raadno, inaan solutionkii aan baadigoono. Solutionkiisa ku baadigoobaynaa marka markaa fiiriso cot scientificna nooma lahan. So cot scientific haddaysan lahayn, maxaan samayn doonaa marka? Waxaan samayn doonaa cot iyo reciprocal u ahayd, cot iyo reciprocal u ahayd. Sida caadiga ah, cot x waxay la mid ahayd reciprocal tan x ayay la mid ahayd. Si lamidana tan x na waxay la mid tahay one over cot x ayay la mid tahay. So marka maadaama tan uu scientific baran yahay, tanka ayaan u qaadan doonaa, in term of tan ayaan u qaadan doonaa. Okay, waxaan samayn doonaa marka tan x waxay la mid tahay one over cot allah sawan. Okay, one over cot meeqa haystanaa marka? Tirada ugu horeysa waxaa waaye -3.3027 waa mid. Midda kale, tan x waxay la egtahay marka one over cot allah sawan. Tirada kale aan haysa maxaa waaye? 0.327 307 027 ayaan haysanaa. Marka waa 3027 ayaan haysanaa. Okay, marka hadda waxaan fiirinaynaa marka xaglihii caadiga ahaa ayaan waaxidii ayaan uga u fiirinayna. Marka hore kanaan ku horumarno. Midan haddaa ujeedaan minus ay wadataa. Hadda waaxda waxay dhacaysaa ama ay dhacaysaa waaxda labaad iyo waaxda saddexaad, laakiin marka hore aan ogaano xagashii caadiga ahaa. Xagasha markaan ogaano sida caadiga ah kadib, waaxdiina u fiirsan doonaa qodobadii aan hore usoo baranay, oo waaxda labaad markii la joogo saas yeel, waaxda saddexaad, waaxda afraad, qaabkaas ayaan ku dhaqmi doonaa insha Allah. Okay, xagasha caadiga aan raadin marka, x waxay la mid tahay tan inverse one over 3.3027 ayay la mid tahay. Okay, shift tan waxay la egtaan dhahnay ha one oo loo qeybiyey 3.3027. Okay, jawaabta inoo soo baxday, x waxay la mid tahay approximately ahaan, yani approximately 294, waa 0.294 0 ayay noo soo baxday oo rad ah oo rad ku cabiran tahay. Way kana aan fiirino marka anglekiisa caadiga ah. Angleka caadiga wuxuu la mid yahay marka tan inverse one over 0.3027. Haddaba x waxay la eg tahay marka tan inverse one oo loo qeybiyey marka 0.3027 waxay la eg tahay marka waa 1.2768, oo asin sidoo kale rad ay ku cabiran tahay. Hadda maxaa inoo dhiman marka? Angleladii caadiga ah waa haynaay. Waxaa inoo dhiman hadda, waxaa inoo dhiman oo keliya inaan waaxidii u fiirino. Waaxidii ayaan u fiirin doonaa. Okay, waaxid hadda mida aan ku horumarno minus waa soomaan dabcan, yes. Haye, tan x goormay minus ay tahay? Waa waaxda labaad iyo waaxda afraad ayay minus tahay. Okay, waaxda labaad maxaa lagu helaya marka xagasha? Waaxda labaad waxaa lagu helayay markaa tan oo x qaybtan aan ku dabaqan, waaxda labaad waxaa lagu helayay pi oo laga jaray anglekii aan hayno. Lianna hadda anaga waxaa cabirayno angleka aan ku cabirayno waa radian. Pida waxaan u darbidaynaa radian ayuu ku cabiraya. So haddii lacala degree uu ahaan lahaa, 108 ayaan qaadan lahayn. Okay, minus angleka caadiga aan soo helno meeqa waaye? Angleka caadiga aan soo helno waa ka oo ah 0.2940. Haddaba x-ka wuxuu la mid yahay pi oo laga jaray 0.2940 waxay la egtaa marka waa 2.84.
7 5 ay leeg tahay. Okay, haddana waaxda saddex afraadaan fiirin doonaa. Kan hadda waxa waaye waa waaxda labaad angalka markaasi oo aan filanayno marka inay noqoto solutionkeena. Waan tijaabin doonaa oo checking ayaan ku samayn doonaa. Midka markaasi nala ogolaadaya waxay noqonaysaa marka exact ama correct solutionka. Midda xigta, xagasha maxaa lagu heli doonaa? Waxaa lagu heli doonaa two pi, waxaa laga jari doonaa xaglihii xagashii caadiga aan soo helno oo normalka ah, 20.294. Haddaba x waxay la eg tahay, waxay leenahay marka waa two point two pi, two pi oo laga jari 0.2940. Jawaabtiina soo baxda waa 5.9891. Okay, kani waa sidoo kale qaybta oo negativeka ah. Labada solution ayaan helnay. Haddii ay solutionada oo dhabta ay yihiinna waa hubin doonaa. Okay, yaa inoo xiga marka? Qaybtan ayaa inoo xigta. Haddaba waa positive waay, soo ah? Okay, maadaama positive uu yahay, laba meel ayuu positive ka yahay, waa koowaad iyo labaad. Koowaad hadduu positive yahay, macnaheedu waxa waaye angalka wuxuu la mid yahay angalka caadiga aan soo helnay oo ah 1.2768. Okay, waaxda kale laakiin x waxay la mid tahay pi oo lagu daray angalka aan soo helno ah 1.2768. Haddaba x waxay la mid tahay, okay, pi markii lagu daro 1.2768 waxay la mid noqonaysaa waa 4.4183 ay noqonaysaa. Marka waa kan afar solution aan helnay oo caadiga ah. Bal aan check gareyno, kadibna aan raadino marka all solutions aan raadino. All solutions ayaan raadinaynaa. Midna waxaa haysanaa hadda, waa ujeedaan, oo kan midan ah, kanna waa sidoo kale, kana sidoo kale, kana sidoo kale. Waa solutionkii ay noqon doonaan la yidhi. Waa check gareyn doonaa midka correctiga ah ayaa waxaa noqonaynaa marka aan dhehayna marka solutionka weeyaan. Waayahay, hal ka mid a check gareyn doonaa oo checking ayaan ku samayn doonaa oo okay, qaybtan ama qaybtan mid gaarit waa soo qaadan kartaa. Qaybta hoose cot squaran x plus three cot x minus one waa inay la ekaataa zero. Okay, maadaama hadda anaga cot aan barnayn, sidaa awgeed waxaa leenahay marka one over tan squaran x plus three oo loo qeybiyey marka tan x minus one inay la eg tahay zero. One oo loo qeybiyey tan, okay, squaran x ka aan haysano maxaa waa marka maanta hal xab aan ku bedelna, marka waa 28.075. Okay, plus three tan si lamid ah tiradaas geli 8475 minus one inay la eg tahay zero. Okay, aan gudagalna marka jajabka ayaan sameysanaynaa. One oo loo qeybiyey tan 2.8475 oo squaran ayay qoyska plus jajabka haddan sameyso three oo loo qeybiyey tan 2.8475 waayahay oo laga jaray one waxay la eg tahay waa 0.0.000 ama 0.03, yacni waa approximately waa ku dhow yahay 0.03. Haddii lacala meeshaas aan u bixino marka oo lacala kan iyadoo banaanka aan soo gelin one inay la mid tahay balaan sila fiirina asina, so waxay la mid tahay marka waa 0.99 waaye. Approximately ahaana waxay ugu dhigantaa marka one ay u dhigantaa. Okay, solution setka qori doonaa oo all solutionka ah. All solutionka hore waxaan soo sheegnay in haddii sin termsyada sin iyo cos ay yihiin, waxaan ku daraynaa dhana two pi ama 360 n ayaan ku daraynaa ama k saa u taqaan. Laakiin haddii ay tan ay tahay, waxaan dhahnay pi n ayaan ku daraynaa ama pi k ayaan ku daraynaa, yacni ama 180 hadday degreegu cabran tahay ama pi Oo haddii ku cabiri tahay radian. Okay, solutionkeena wuxuu inoo noqonaa marka, solutionkeena wuxuu noqonaa x wuxuu la mid noqonaa marka midkan ah 2.8475 plus pi n, si lamid ah 5.9891 plus pi n. Sababta pi n yani waa in term of tan waa soo ma dabcan. Okay, maxaa kale? 1.2768 plus pi n ama n pi saa u taqaan hadaa kaloo iskuli waa isku dhufsho un. 4.4183 pi n plus pi n. Solutionkeena waa kaa marka. Waayahay, tusaalaha xiga ayaan u gudbi doonaa. Tusaalaha xigana waxaa nala diray oo ah tan x plus radical three inay la eg tahay sec squarean ayaan xalin doonaa biidnillahi albaari, inagoo intervalkeena ay tahay qaab oo ah 0 ilaa iyo 2 pi ay udhexeyso. Micnaheedu waxay tahay in anglekeena uu ku cabiran yahay radian. Okay, solutionka waxaan haysanaa tan x plus radical three inay la eg tahay sec x ay la eg tahay. Okay, waxaan halkan rabnaa inaan ugu faa'iideysano oo tan iyo sec markay isku imaadaan ah, oo waxaan sameyn doonaa labada dhinac square ayaan gelin doonaa. Liajli waxaan rabnaa marka anagoo ku dabaqayna Pythagorean theorem. Waxaa jirta Pythagorean theorem oo tusaale sin square theta oo lagu daray cos square theta inay la eg tahay one aye sec x ama sec square x ama theta angleka markaas ah oo laga jaray tan square theta waxay la eg tahay one, cosec square theta oo laga jaray cot square theta waxay la eg tahay one. Anagoo ugu faa'iideysana Pythagorean theorem ama qaybtan waxaan ka dhigi doonaa in terms of sin oo sec ama in terms of tan ayaan ka dhigi doonaa. Muhiimadda markaas anaga iskale. Marka in terms of tan aan rabnaa hadda inaan ka dhigno. Micnaheedu waxay tahay in terms of tan haddaan rabno inaan ka dhigno, kan waa inaan bedel u helnaa. So kan waa inaan bedel u helnaa. Masalan hadda qaybtan marka soo qaadano oo ah sec square theta minus tan square theta waxay la eg tahay one. Si aan sec u helo, maxaa sameyn doonaa marka? Sec square theta waxay la mid tahay one plus tan square theta ayay la mid tahay. So marka si aan u helno marka waa laba dhinac, labada dhinac waa inaan square gelinaa marka, labada dhinac waa inaan square gelinaa marka. Okay, qaybtani oo tan x plus three waxay noo noqonaysaa qaabka ahaa special productiga oo ahaa a plus b. A plus b markaa sameynayna maxay ahayd? A oo squarean plus b oo squarean plus, ama inaad dhahdo sida caadi u kala hormar, two a b plus b oo squarean plus b square ama b square a squarean plus b squarean plus two a b, labadaba waa dhihi kartaa marka. Okay, anagoo taqa oo sameynayna marka waxaan sameyn doonaa qaybta a maanta waxay noogu jirtaa tan squarean x plus two ku raacsan tan, yani tiradaas oo horumarinaynaa, radical three kusii dhacsan marka tan x plus waxaa xiga marka radical three haddii square ka bixiyo, radical three square gare, squareka iyo radical waa isla baxaya, waxaa soo baxa marka three. Waxay la eg tahay sec square, waxay la eg tahay sec square x ayay la mid tahay. So sec square x macnaha waxaan rabnaa in term of tan inaan u dhigno. So sec square waxaan ku bedelinayna marka qaybtaas ayaan ku bedelinayna marka tan square x plus two radical three tan x plus three waxay la eg tahay, qaybtan waxaan ku bedelinayna dhan one plus tan square x. Bartaan markaan marayno waa isku sii fududeynaynaa oo simplify aan sameyn doonaa. Tan square x iyo tan square x waa ay isla baxayaan. Halkaas waxaa inoogu soo haraya marka three ama two radical Three oo ku dhacsan tan x oo lagu daray three waxay la eg tahay one. Haddana waxaan iska wareejin doonaa three-ga ayaan wareejin doonaa. Three oo radical ah kuna dhacsan labo tan x waxay la mid tahay one oo laga jaray three, one oo laga jaray three. Haddaba two radical three ku dhacsan tan x waxay la mid tahay marka minus two ayay la mid tahay. Just hadda maxaa inoo dhiman marka? Inaan labada dhinac aan u qaybino, labada dhinac aan u qaybino. Marka labada dhinac waxaan u qaybin doonaa two radical three si aan tan u helno. Two radical three labada isla baxayaan. Meesha waxaa inoogu soo haray tan x inay la mid tahay, labadan waa isla baxayaan, waa cancel gareysmayaan, minus one oo loo qeybiyey radical three, minus one oo loo qeybiyey radical three. Maadaama hoosta hooseeyaha rationalize lagu sameeyo, waxay u dhigan tahay marka radical three oo minus wadata over two, sidee over three sidee lagu soo saaro marka one oo loo qeybiyey radical three? Si aan hooseeyaha conjugatekiis ama conjugateska kor iyo hoos ku dhufan doonaa, oo radical three sareeyo lagu dhufanayo iyo radical three oo hooseyaha lagu dhufanayo. Sareeyaha markay isku dhacaan waxaa soo baxaya radical three oo loo qeybiyey labada hooseeya. Markay isku dhacaan waxaa soo baxaya radical nine aa soo baxayso. Okay, radical three xidid ma ka baxayso, sii soo qor. Nine xidid way ka baxaysaa, three weeyaan. Saasaa looga qor marka labadaas, saasaa loogu muujiyey oo ah radical three over two ama one over radical three. Okay, hadda waxaan raadin doonaa marka oo equationkeena shaqadiisa waa inoo dhammaaday. Keliya hadda waxaan raadina waxay tahay solution. Keliya hadda waxaan raadina waxay tahay solutionkeena inaan raadin, sababtoo hadda waxay inoo dhammaaday marka solutionka qaybta equationka anagoo xalinayn. Hadda waxaan raadin doonaa solution setkeena, solution setkeena ayaan raadin doonaa. Okay, markaa fiirisa marka waxaan haysanaa tan qiimaha haysanaa, weliba qiimo oo negative ah, qiimo oo negative ayaan haysanaa. Taa waa isla ognahay oo laba waaxid markaasi ay tahay marka negative ay tahay, waaxidaas waa isla ognahay. Okay, hadda waxaan rabnaa marka hore caadiyan angalka caadiga marka hore inaan ogaano. Angalka caadiga markaan ogaano, markaas kadib ayaan waaxidii aadi doonaa. Okay, angalka caadiga markaan ogaano waxay noqonaysaa marka tan ama maadaama hadda radian uu ku cabiraya, x waxay la mid tahay tan inverse radical three over three waxay la eg tahay. Waaya, waxaan leenahay marka shift tan radical three oo loo qeybiyey three, radical three oo loo qeybiyey three ayaan leenahay. Durba waxaa inoo soo baxday waa pi over six, pi over six ayaa inoo soo baxday. Tani waa angalkeeni ama xagasha caadiga ah weeyaan. Waaya, markaa fiiriso marka waaxdii, waaxda micnaha waa minus. Waaxdii marka ay minus ay tahay tan waa waaxda afraad iyo waaxda labaad ayay minus tahay, waaxda afraad iyo waaxda labaad ayay minus tahay. Okay, markii aan fiirino marka waaxda labaad angalkeena maxaa lagu helaya? Marka angalkeena waxaa lagu helaya x waxay la mid ahayd waa pi oo laga jaray thetada maanta aan haysano maxaa waaye? Pi over six, pi oo laga jaray pi over six. Thetadii aan soo helna weeyaan, pi oo laga jaray pi over six. Bal aan isla fiirino pi oo laga jaray pi over six. Si toos scientific waa gelin kartaa, haddaad doontana waxaad samayn kartaa six lagu dhuftay pi waa six pi, six pi marka laga jaro pina waa five pi, five pi oo loo qeybiyey six, five pi oo loo qeybiyey six waa angalka dhanka iyo markaan u fiirno marka waaxda labaad, maadaama ay dhacayso waaxda labaad ay noqonayso mid wadata negative ay wadata. Okay, waaxda kale aan ogaano muxuu ahaa? Waaxda afraad weeyaan. Waaxda afraad, waaxda afraadna muxuu ahaa? Xagasheena oo aan raadinayno waxay la mid tahay two pi, maadaama hadda radian ay ku cabiran tahay, oo laga jaro marka angalkii aan haysanay oo ah pi over six ah. Haddaba x waxay la mid tahay ama qaabkan si toos scientific gram waxaa samayn kartaa lix ayaa waxaa ku dhufanaysaa two pi waa 12 pi, 12 pi waxaa ka jaraysaa pi, waxay noqonaysaa marka 11 pi oo loo qeybiyey marka lix.
Haddaba labadaani hadda angle aynu helnay waxaa inoo noqonaya marka solutionkeena, anagoo hubinayna midka iyadoo labadooda haddana solutionkii ama waaxidii aan kala ogaan, haddana waxaa laga yaabaa inay noqoto kuwa oo kala duwan, oo haddana midna ay noqoto solution setkaaga midka saxda ah ee yani markaas correct kuu noqonaya iyo midaan noqonayno false noqonaya ama true noqonayno. So waa hubin doonaa marna anagoo ku bedelinayna qaybtan ayaan ku bedelinaynaa angleka, anagoo x u qaadanayna 5 pi over 6, marna anagoo x u qaadanayna 11 pi over 6 ayaan ku bedeli doonaa insha Allah. Bal aan isla fiirino bedelka iyo checking gareynta. Waayahay, marka hore waxaan tijaabin doonaa ama checking ku sameyn doonaa in qaybtan x haddii aan ku bedelna xagashaasi labada qeyb waa inay yani markii isla egyihin lagu dhaha, kan kala egyahay lagu dhaha, micnaheeda waxaa inta hal ay soo baxdo, kan waa inay hal soo baxdaa. That's all. Okay, aan fiirina marka in x waxaan u qaadan doonaa markaan x inay la mid tahay 5 pi over 6, 5 pi over 6. Okay, aan isla fiirina marka tan 5 pi over 6 lagu daray radical three waa inay la ekaataa sec 5 pi over 6. Okay, kanaan gelina marka scientifiga, waxaan leenahay tan 5 pi oo loo qeybay six. Okay, waxay noo soo baxday minus radical three oo loo qeybiyey three kuna darsan radical three. Waxay la eg tahay, maadaama aysan scientific sec ay barsaneyn, sec waxaa ogeyn inay la mid ahay one over cos, one over cos, one over cos. Angleka markaas haysana ayaan ku bedelin doonaa. Waxaa leenahay marka one over cos, jajabka anagoo sameysanayna one oo loo qeybiyey cos, jajabka sameyso, kadib jajabka dhex samee, 5 pi oo loo qeybiyey six. Waxaa inoo soo baxday si guud ahaan ah that is two radical three over three ayaa inoo soo baxay. Okay, qaybtan horta si guuda u helnaba oo ah waxaa inoo soo baxay minus two radical three over two. Hadda qaybtan aynoo dhiman, qaybtan aan scientific gelin doonaa. Haddii jawaabtan inoo soo baxdo, xagashani waxay inoo noqonaysaa mid true ah oo satisfy ku ah equationkeena. Haddiisan noo soo bixinna, true ma noqonayso oo satisfy ku ah equationkeena. Okay, waxaan marka jajab aan sameysanay negative radical three oo loo qeybiyey three, waan ka sikanay oo falaarta kale aan taabanay, plus radical three ayaan dhahnay. Jawaabta inoo soo baxday waxay noqotay two radical three oo loo qeybiyey three waxay la eg tahay uu yidhi minus two radical three oo loo qeybiyey three ayay la eg tahay, minus radical three oo loo qeybiyey three. So intana hadda plus ay wadataa, intana minus ay wadataa, sidaa aweed islama mid ahan. Kanna manoo noqonayso jawaabta aan rabno inaan satisfy ku dhigno ama anglekii markaasi satisfy no ah ma noqonin, sababtoo labada dhinac isku mid ma aysan soo bixin, waa ay kala duwan yihiin. Mar hadday kala duwan yihiinna, waxay cad ama meeshaas ku cad marka inaysan ahayn solution setkeena mid ka mid ah. Waayahay, midka kale noo dhima marka. Midka kale bal aan isla fiirin. Midka kale wuxuu leeyahay, aan soo qaadano tan x plus radical three waa inay la ekaataa sec x. Waayahay, markaan waxaan ku badanaynaa tan 11 pi oo loo qeybiyey six plus radical three waxay la mid tahay sec 11 pi oo loo qeybiyey six. Okay, isla fiirina marka. Waxaan leenahay tan 11 pi oo loo qeybiyey six waxay soo baxday negative radical three oo loo qeybiyey three plus radical three. Waxay la eg tahay sec, waxaan ku dhahay one over cos ay la mid tahay. Waxaa leedahay marka jajab sameyso one over cos, adigoo jajab ka sii dhex sameynaya waxaa gelinaysaa marka 11 pi oo loo qeybiyey six, kadibna equal leh. Waxay noo soo baxday marka two radical three oo loo qeybiyey three. Hadda qaybtan bal scientific aan gelin. Haddii qaybtan sidaan inoogu soo baxdo, waxay noqonaysaa marka mid satisfied ah Oo correct valuegeena aan raadinayna ay noqonayso, insha Allah. Okay, waxaan leenahay marka minus radical three oo loo qaybay three kuna darsan marka radical three. Jawaabta inoo soo baxday waa two radical three oo loo qeybiyo three waxay la eg tahay two radical three oo loo qeybiyo three das. Marka laba dhinac maadaama ay tahay kuwa isla eg ee tahay, solutionkeena wuxuu ku jiraa marka xagashani aynu soo helnay, aynu kasoo helnay marka waaxda afaraad. Sidaas ayaan ku jeekimnay oo midna waana laka diiday oo minus plus soo baxda. Tirooyinku waa midaysan yihiin, laakiin minus plus hadday soo baxaan waa kala duwan yihiin waay labadan, laakiin waa ay midaysan yihiin plusyadii iyo tirooyinka sida caadiga ah. So valuegeena x qaybtani ayaa waxayna noqonaysaa marka mid correct noo ah, mid correct noo ah. So midaana waxay noqonaysaa mida noqonaysa marka false oo aysan noqonayn midaan isticmaali doono. Jawaabtana sidaas ayaan kusoo saarnay. Aad aa mahadsantihiin dhegeysigeena wacni daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inuu subscribe garay adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentignu waa inuu muhiim. Mahadsanid.